Waa uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Madoobe inuu maaragtay talaxumadaa diiday inuu qayb ka ahaado, waayo ummadda Soomaaliyeed baa meeshaa lagu dhagrayey, waxaan jirin iyo waddo qardajeexaan loo hindisayey, waxaan shaqaynayn oo waqti lumaysa doorasho. Qof hore waxaan ku yidhi kalimatulxaq yuraadu bihaa baatil. Qof iyo cod waa xaq in la qabto, laakiin see lagu qabanayaa? Lagu qabanaya goorma la qabanaya? Sidee loo qabanaya? Yaa qabanaya? Soo in laysku raaca maaha? Soo in xitaa xaaladdu ay saamixi karto oo dalku ammaan yahay oo dadka la diiwaan gelin karo, la tirakoobi karo oo soo maaha dadku ay ammaan qabaan oo ay meelay queue ku geli karaan oo isu iman karaan ay jiri karta, soo maaha? Laysumaba iman kare. Dadku makhaayadihii ay shaaha ku cabayeen baa lagu qarxinayaa. Ninka beenta sheegayeele waan waxa weeye doorashaan u qabanaya, xaguu geynaya doorashada? Micirku ku qabanaya dadka? Ma wuxuu saarayaa dayax gacmeed buu saari doonaa? Maris bay kusoo geli doonaan doorashada. Malaa duni kalu Xasan iyo badda hoosteeda iyo ma aqaan meel doorashada kusoo qabanayo. Waddada qardajeexa ha ka soo noqdo, ha u soo noqdo dastuurkii federaalka ahaa, ha soo celiyo, ha iska tuuro waxaan uu qorqoranayo keligii uu ku riyooday. Ma aqaan, shaydaan baa u waxyooday baan u malanaya. Wax bini aadan u waxyooday kani maaha, wax bini aadan kula taliyey. Haddii bini aadan kula talinaya, kuwa caafimaad qabaa kulama talinin. Dastuurkii dalgaadhka ahaa oo dalka isku hayay ilaa qof iyo cod la gaadho oo dalku ammaan noqdo oo isu furmo, dastuurkii dalka u hayay baa Xasan laga rabaa inuu soo celiyo, baarlamaankana inuu awooddoodii usoo celiya laga rabaa.
Waa yahay, gabagabada ayaan kusii dhownahaye, waxaan ku weydiinayaa haddii sidaan iyadoo loo kala maqan yahay golaha intaas ku soo hartay waxay soo saaraan, maxay ka dhignaan doonaan?
Waxay ka dhigan doonaan shimbirayo heesay ka dhiman doonaan dee, hees wanaagsan qaada.
Marka wax shaqaynaya maha baad ula jeedaa?
See u shaqayn karaan dee? Waxaan heshiis lagu ahayn miyaa shaqayn karaa? Yaa loo sheegayaa? Waa waxa weeyaan, waa hadal layska yidhi wey, waa hadal layska yidhi wey.
Wasiir, dad badan baa laga yaabaa
Inaanay waxba soo saarin baa u dhaanta, inaanay waxba soo saarin baa u dhaanta.
Wasiir, dad badan baa laga yaabaa maanta inay akhrisanayaan arrin kale oo ah Puntland iyo Jubbaland dowladdii tan ka horeysana sidan bay mar saaxiib u wada noqdeen siyaasad ahaan, iminkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xitaa wax ka soo dhiseen doorashadiisa ayay sidan isku hayaan. Marka ma wax hoosaa jira oo aad ka dhawaaji karto?
Maya, wax hoose ma jiraan. Dadkani waxay diideen talaxumada unbay diideen. Maalintaana talaxumaa muuqatay oo madaxweyne aan waxba u diyaarsanayn oo dalka ammaankiisii diyaarsin oo tirakoobtii dadka diyaarin oo aan wax hagaagsanin oo lin baa wuxuu lahaa doorasho qof iyo codaa qabanaya. Haddana tii ka daran baa timi oo nin aan wixii oo dhan kala diray, macal dastuurkii tuuray baa le doorashaan qabanaya. Marka
Laakiin doorasho codii qof waayah, doorasho codii qof haddii idinka aad qabateen, maamulada kale iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda iyo dowladda dhexe sida ula yimaadaan maad ku taageertaan?
Waaba ku taageeraynaa dee, ma lahayaa habkeedii? Ma lahayaa? Soo in dadka, soo in dad loo, soo in dhul ammaana oo lagu doorasho lagu geli karo la diyaariyo maaha? Soo in shuruucdeedii la diyaariyo maaha?
Dhulka amniga ah ee Puntland maadaama ay doorasho ka dhacday, ma amni daraa ka jirtay?
Maya, annaga amni dara kama jirto. Insha Allah doorashada ugu horeyso madaxweynenimo iyo baarlamaanna qof iyo cod baan ku talagalkaygu yahay sidii dowladaha hoose.
Waayahay, maamulada kale ee amnigooda iyagaa suganaya iyo dowladda federaalka ee idinka howsha maadan qaban lahayn markii hore, waa maxay waxaad diidaysaan?
Dowladda federaalku waxba ma qaban karayn. Wax allaale waxay qaban karaysay ma jirto. Waxay dhaaftay inay dastuurkii dowladaha xubnaha ka ah ay lahaayeen ay tira iska tuura, anigaa idin siinaya muddo kordhin. Waxaas ayaa laga hadlayaa. Xagee kaa dhaafay warka ay akhriyayeen saddexdii maalmood ugu dambeysay? Anaa muddo kordhin idin siinaye, maaragtay ii imaada. Yani sharcigoodii, dastuurkii dalku isku hayay buu Xasan tuuray. Haddana wuxuu rabaa inuu tuuro kii ay lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah doorashada way qabsadaan oo maaragtay madaxweyne iyo baarlamaan way qabsadaan. Marka in ka midiina guddiyada doorashada waa already waa magacaawdeen. Waxaan rajaynaynaa inay hore uga sii socdaan halkaas oo ay ammaan ka dhigaan, qabtaana doorashooyinka dowladaha hoose iyo kuwa baarlamaankooda iyo madaxweynahooda inay qabtaan. Laakiin ta afka laga yidhi ee Xasan oo macnaheedu yahay muddo kororsi anigu aan leeyahay baa soo socdee, idinka marka hore aan sharciyadda idinka qaado, hadhowna aan baarlamaanka federaalka anigu qorto iyo senatarada anigu aan qorto oo anigu aan isboqro. Xasan intaasuu soo wadaa. Marka odayaashu intaasay diideen. Puntlandna waa horey ugu muuqatay. Xasanna markuu soo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena markuu soo hor fadhiisto 2 maalmood iyo 3 maalmood shirka la joogay, waxaa u caddaatay in lagu yidhi annagaa muddo korin ku siinayna, dastuurka Jubbaland iska tuur, muxuu ahaay, hadhowna annagaa qori doona xildhibaanadii federaalka, annagaa qori doona senataradii, annagaa qori doona.
In intaa loo sheegay oo dee intaasi ay qancin weyday ayaa hubaal ah, taasaa hubaal ah. Maya, waxa weeye, eeg, fiiri, Soomaalida waxay tidhaa karis xun ku hambiya murudla, karis xun ku hambiya murudla. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baarlamaankeedii oo dhan baa doortay, u codeeyey, iyagaa xilka u dhiibay, cid walbay lahaa. Hawiye, Daarood iyo Soomaali inteeda kaleba way codayso, way lahayd oo cod number buu ku helay, ugu badan buu ku helay. Isaga ayaa laga rabay dalkaa sidii loogu doortay oo kitaabka gacanta u saaray inuu ka run sheego oo dalka dastuurka uu leeyahay iyo shuruucda uu leeyahay ku hogaamiyo. Wixii wada tashi u baahan in laga wada tashanana hay-adaha u xil saaran ee lagala tashanayo oo statesku ay ka mid yihiin, dowladaha xubnaha ka mid ay ka mid yihiin, sida dastuurku qorayo, baarlamaankii federaalka, aqalkii sare, wadatashigaa in lagu waday ahayd. Laakiin isaga wuxuu ka dhigay, madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ka dhigay wax kasta xaafadiisa, gurigiisu kasoo bilaabay, maaragtay sharciyadii dalka wuxuu u dhiibay gurigiisa, xaafadiisa, isaga iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa. Deedna wuxuu ku xejiyey haddana qabiilka familigiisu ku xejiyey. Isagaasaa ka dhigay dowladnimadii, isagaa wejigaa u ekeysiiyey.
Nooca dowladeed ee loo baahan yahay waa noocee?
Nooca dowladeed loo baahan yahay waxaa weeye dowlad federaala oo sharciga federaalka uu kala hago, oo dowlad dhexe iyo dowlado xubno ka ah leh, oo sharciga aqalka sare iyo baarlamaanka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mid walba sharcigu inta u ogol yahay uu ku dhaqmo, wadatashigaas iyo kala dambaynta iyo xukunkaa la daadejinayo uu dalku ku socdaa loo baahan yahay. Kuma socon karo hal qof taladii oo weliba muxuu ahaayey oo maroorsiya oo sharciga dalka dastuurka waad ogeyd 1dii Abril 2024 tuuray Xasan. Intuu tuuray inuu yidhi anigaa mid hindisaya ii gaaraho, jagada ra'iisul wasaaraha waa tuuraya, madaxweyne ku-xigeen baan keenaya, laba xisbi baan dalka ku sharciyeynayaa. Yaa awooddaa siiyey? Yaa awood siyaasadeed weeye? Yaa siiyey laba xisbi buu keligii sharciyin karaa? Yaa siiyey inuu dastuurka dalka oo guddi madax bannaan baa la ogaaya? Yaa siiyey dastuurka inuu madaxweyne waa la bedelayaa oo dhammaantii tuuro? Yaa keenay waxaas? Waxa yaa keenay? Ma aha wax ummadda Soomaaliyeed dhiqi karaya. Ummadda Soomaaliyeed dowlad keligeed caasimadda fadhida oo dalka oo dhan iyadu maskaxdeeda uu ku socdo horaa looga soo daalay. Xasan kii uu Farmaajo ka diiday oo ahayd maaragtay doorasho anigu aan doonayo keligay iyo inaan iska sii joogo, labadaasay mid noqonaysaa. Xasan Farmaajo ka diiday, isagana dee doorasho miduu iska sii joogo iyo miduu isagu leeyahay oo aan sharciyad lahayn, dadka Soomaaliyeed waa ka diideen, kamana yeeli doonaan. Waddada qardajeexa ha ka soo noqdo, ha u soo noqdo dastuurkii federaalka ahaa, ha soo celiyo, ha iska tuuro waxaan uu qorqoranayo keligii uu ku riyooday. Ma aqaan, shaydaan baa u waxyooday baan malanaya. Wax bini aadan u waxyooday kani maaha wax bini aadan kula taliyey. Haddii bini aadan kula taliyay, kuwa caafimaad qabaa kulama talinin. Dastuurkii dalgaadhka ahaa oo dalka isku hayay ilaa qof iyo cod la gaadho oo dalku ammaan noqdo oo isu furmo, dastuurkii dalka u hayay baa Xasan laga rabaa inuu soo celiyo, baarlamaankana inuu awooddoodii u soo celiya laga rabaa.
Bixitaanka madaxweyne Axmed Madoobe ee uu dib uga laabtay Kismaayo, sidee baad u aragtaa? Maxaa ugu dambeyn ku baaqaysaa?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay dowladnimadii ay sharafta ku lahayd ha u soo celiyo, midnimadeeda iyo qarannimadeeda inay ilaaliyaan oo wada ilaaliyaan ayaan ku boorin lahaa. In loo midoobo madaxda talada xun oo aan laga yeelin taladooda qardajeexa, in dadku wada arkaan, mustaqbalkana looga diyaar garoobo dowlad taa ka fiican inaynu dhisano. Waayo mudaxileedka Xasan sanad iyo bilaa ka hadhay, inaynu insha Allah haddii Alla ka dhigo dowlad maaragtay madaxweyne dalkan nidaamkii federaalka uu ku socday oo ilaa sanadkii 2012-kii lagu dhaqmayey oo dowladba dowlad ku bedelaysay oo lagu fekerayey dastuurka in la dhammaystiro, si cadaaladda lagu dhammaystiro, wadatashi dadweyne lagu dhammaystiro, dastuurada dowladaha xubnaha kale ay leeyihiin la waafajiyo, maaragtay afti dadweyne loo qaado marka dalku ammaan noqdo, yani qof iyo cod loo gudbo, dadka Soomaaliyeed inay isku doortaan. Inuu waddadaa kusii soconno baan ummadda Soomaaliyeed ku boorin lahaa, ee aan la yeelin waddada qardajeexa ah iyo qariska tuurka ah ee Xasan iyo kooxda maaragtay budhcadda ah ee xulufada la ay wataan.
Shirkadda Medka Holding oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheer dhan 30% ku yeelan doonta dekedda Hobyo kadib markii uu soo idlaado mashruuca dhismaha dekedda oo shirkaddan ay dhisi doonto. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo lagu saxiixayay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo oo ay wada galeen shirkadda Hobyo Investment iyo Medka Holding oo laga leeyahay dalka Turkiga. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamanka, musharaxiin u taagan madaxtinimada Galmudug iyo ganacsato badan. Shirkadda maalgashiga Hobyo Investment oo dadaal badan gelisay dhismaha dekedda Hobyo ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskan guushii ugu weyneed oo ay gaaraan, waxaana dhowaan bilaaban doonto dhismaha dekedda, taasoo wax badan kusoo kordhin doonto kobaca dhaqaalaha dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Hobyo Investment.
Cid kasta oo maantay Soomaali ahi albaabkii Hobyo waa u furan yahay. Waxay noqon doontaa talooyinka madaxweynaha iyo siyaasadda Galmudug oo ganacsi oo Hobyo laga rabo, meesha Soomaaliya ugu ammaansan Hobyo inay noqoto. Cid walbaaba maaragtay ay ku qalbi adeegto, cid walbaaba ay ku qanacdo. Soomaaliya dadka jooga oo Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, xudunta Soomaaliyeed waa Hobyo, xudunta ganacsiga oo Soomaaliyana Hobyo noqonaysa.
Waa maalin aan ku faani karno. Waxaan leenahay dekedda Hobyo ha guulaysato, ha dhisanto. Dadka halkan fadhiya oo reer Hobyo ah, oo reer Galmudug ah, oo gobollada dhexe ah, oo Soomaaliya oo dhan ah, waxaan u sheegaynaa dekedda Hobyo qabiil ma leh, kambaniyaala iska leh, waxayna u furan tahay cid kasta oo maalgashi ku samaysanaysa.
Madaxa shirkadda Metka ayaa dhankiisa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qayb weyn ka qaataan dhismaha dekedda Hobyo.
Waxay furi doontaa fursado badan ay ka mid tahay dhaqaalaha inay horumarto, sidoo kale shaqooyin, shaqo abuur ay u noqoto dhalinyarada.
I would like to extend my deepest gratitude to all those who have made this project possible.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo dhammaan dadka qeybta ka qaatay in mashruucan ay hirgesho, in lagu guuleysto. Dadka ku gacan lahaa dhammaan waan u mahadcelinayaa.
To our partners and the local government, thank you for your unwavering support and collaboration.
Dowladda federaalka iyo dowladdaba iyo dhammaan inta garab nagu siisayna si gaar ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku hadlayay magaca xildhibaanada iyo senatarada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guul ku tilmaamay heshiiskan.
Rajadan lahaa waxay ahayd Hobyo, rajada labaadna Galmudug inaan mideeyo. Ilaahay maanta wuxuu i joojiyey inaan Hobyo oo maaragtay la maalgeliyey oo laysku Soomaali iyo ajaanib iyo adduunku iskugu yimid iyo walaalaheen Turkiya, maanta halkaan inaan xafladda furitaankeedii, saxiixeedii inaan goobjoog noqdo, Ilaahay baa i gaarsiiyey. Qodobka labaadna Galmudug oo mida ayaan ka soo tegey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in dekeddan ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug.
Waxaan hambalyada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Galmudug, saxiixa maanta halkan ka dhacay ee dekedda Hobyo. Sidaad la socotaan, dekedda Hobyo, aniga Hobyaan ku dhashay, aabbahay Hobyo ku dhashay, aabbihiis Hobyo ku dhashay, awowgay, dhammaan kulligood waxay wada sugayeen inay u shaqeeyaan dekedda Hobyo oo ay shaqo ka helaan. Laakiin insha Allah maanta ayay u eg tahay mid suuroobayso. Intii ka soo qayb qaadatay hawshaan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaara ayaan ugu mahad celinayaa howlaha faraha badan oo uu ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekedan saxiixeeda.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay maalgashadaan dalkooda hooyo.
Cid kasta oo maal gashanaysa waddankan waa ugu baaqayna. Waxaana leenahay Ilaahay fadligiisa hadda Galmudug meel fiican bay maanta soo gaarto, dekadiina waa la sameeyey, aeroboorradii, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha aan target garanaynay oo aan mar walba xoogga saaranay ay ahayn. Dekadiina maanta la saxiixay heshiiskii u dambeeyey. 45 cisho kadib ayaa ganacsatadu nagu wargeliyeen inay loo dhaqaaqayo haddii Ilaha yidhahdo dekadii. Aeroboorradii dalka ee Galmudugna way socdaan, jidadkii kuwa hadda lasoo tartankoodii lasoo bandhigana waa jira hadda socda, laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay, baahi weyn baa loo qabaahe. Jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan. Faa'iido waddankeennay taallaa, innagaa kala faa'iidi karna.